Warkii ma soo baxay mise sooma bixin? Kani caddaynteennu ma yahay? Marka Deni maxaa lagu maagay marka nabadda markuu ku baaqay? Dhaadhaama tahay mise maaha? Marka walaalayaal, tani waa Southern Media Corporation. Waxaan rabaa inaan u gudbo Shangani. Waa taqaanaa. Sidoo kale waxaan ku dhahay, aan kugu daray, magaalada Laascaanood Xamse Cabdi intuusan tegin, guddigii doorashada beenbeenta ahaa xafiis inay ka furtaan iyo kaar qaadashada NIRA, aqoonsiga beenbeenta ah oo Damuljadiid ay wataan inay furaan bay doonayaan. Ma la geeyey guddigii mise lama geynin? Meesha iyadoo ma arkaysa macnihii aqoonsiga kaararaa la qaadanaya laleeyahay istustus, ma aragteen mise been baan sheegayna? Waay, salaasada ayay bilaabayaan diiwaangelin iyo waxaasi. Xamar ma ku dhahay Arbaco ma tahay maantay? Salaasadii shalay Shangaani maxaa ka dhacay? Shangaanidii aan ogeyn se isu beddeshay. Shangaanigii dadkii cadcaddaa joogi jiray kulli way isbedeleen, sidii dad naarta la geliyey oo kale. Shangaani iyo Boondheere dadkii joogay, dadka maxaa rinjimaa lasoo mariyey? Aawo dadka caddaa meesha joogi jiray? War aawo Shangaani? Shibdhe, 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 shibdhe. Ani waxaan islahaa gabar cad Shangaani u raadso. Ha, ragga gabar cad baa laga raacay, kuwan diyaanada aan ahayn ya ismarmariyay durnifiida iyo biyo casaysan. Hal gabar oo mudhoo cad Shangaani u raadsaan islahaa. Laakiin macnihi dad wada dhuxulaa la keenay. Marka dadkii Shangaani ma oolyo burshaata lagu shubay? Wala dhaxal wareejin caadiyaa dhacday. Maxaa Shangaani? War aan fiirino Shangaani oo wada madoobaatay. Maxaa dadka naarta maa la geliyey? Naarta waxaa waa lagu madoobaadaa. Dadkii Shangaani oo sidaa wada noqday kalli, aawo sawirada? Walle fi keliya guryo lama bililqaysan burburkan Hawiye, beero keliya ma bililqaysan. Oo markaan ku lahaa gabdhihii cadcaddaa ee aysiiga ku jiray oo ukunta cad oo kale macnihii galabtii macnihi la ilaalin jiray oo la nafaqayn jiray, burburkan guri xaaskiisii, ninkiisii, aabbihii, carruurtii jooga iyo gabdhihii kulli waa la billiqaystay. Intaa keliya looguma ekaynine, gabdhihiina inta gabadha la kaxaystay baa Cadaado oo 50 digrii ah iyo Dhuusamareeb la geeyey. Markaas kadib baa ma arkaysa macnihii intoo la fuulay, markay cunug madow dhashayna sujuudda laga toogtay baan ku lahaa. Qaar baa dacayad u qaadanaya. Maxaa loo tooganayaa? War heedhe, anigu inaan isku kaa caddeeyaan rabaye, ma arkayse ma madow aniga oo kale ii dhal baan ku dhahay. Saaxiib, adiga biyahaagaa lagu abuuraya, soo mogi? Adiga biyahaagaa lagu abuuraya. Haddii dhagaxaantii Huud iyo Tamuud lagu halaagay oo kale midabkaaga uu yahay, hadda ma fahmaysaa? Suuraddaadii baa lagu samaynayaa Ilaahay awooddiisa darteed. Marka markaan ku lahaa dacaayadda dhaaf, macallinka lugeeyow a Shangaaniya markhaati ka ah. Marka hadalkii sanooyinka hore aan sheegi jiray, Shangaani, Shangaani aale, Shangaani shahiid, Shangaani makhraati, Shangaani baa markhaati ka ah. Hadda qoom dhan oo macnihii kamarada laga qariyay intaasoo dhan, inta la madoobaynayo dadka, inta la rinjiyeynayo, war in laga soo sheega meeshaas lama ogolayn. Dadka waa rinjigaa ku socday, rinjiga madow madoobey adigu ku socdo. Ha, guri guriyaa loo soo madoobeeyey, iyagoo hal mar la wada madoobeeyey doorashaa gelaysaan. Hal maraa naloo soo saaray dhag 5 bilood yaysa ku sheegin waay. Marka aniga ku sheegin.
Shangaani shafka igu camcami way dhammaatay. Alla waryaar Raxaweyne waa sigateen yaa. Adinkana sidaasaa laydinku samayn lahaa. Hahey, waaba laydinku sameeyey, laakiin xoogo hadha hadhaa baa noqoteen, xoogo arrintiinu way fiicnaatay. Ilaahay waxaad yeelateen gadaalsamidii Nebi Yuusuf ayaad yeelateen calayhi salaatu wasalaam. Mooryaanta waa iska celiseen, haddana iska sii celiya, nimanka bug iska siiya. Shangaani way mado. Somaliland haddaan u noqonno, 4 maalmood waxaa shiraayey Habar Jeclo qabiil la yidhaahdo oo ka tirsan Isaaqa. Habar Jeclo shir bay u fadhiisteen, markii dambena shirka way isku dagaaleen. Nimankaasi inay islaayaan ayaa laga yaabaa. Ma jecli dadkaasi wanaagsan ee walaalaha ah inay islaayaan, dhiiggooda macno daro uu ku qubto. Maxay isku haystaan Habar Jeclo? Maxay isku laynayaan? Waa maxay waxa dhex yaalla? Qodobkaasi waa inaan caddaynaa. Waxay isku laynayaan oo isku haystaan qayb ka mid ah Habar Jeclo waxay leeyihiin aan ku biirno Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka aan qaadanno, aan wax isla qaybsanno. Qaar sidaasay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin waa edab darantiin waryaa, innaga Somaliland aan nahay, macnihii calanka buluugga ah haddaan qaadanayno innagoo Somaliland aan qaadanaynaa, laakiin 30 iyo dhowr sano waxaanu ku soo rafaadnay, maantay annagu ma qaadan karno waxaad sheegaysaan. Marka laba qaybood waaye. Niman la yidhahdo Muuse Abokor oo Habar Jeclo ah oo ma arkayse macnihi nimanka dagaalka inta badan ku go'ay oo ku jira ah oo ugu ciidanka badana sida la sheegay, waxay soo jeediyeen Khaatumo aan wax la qaybsanno, dowlad goboleed Soomaaliyeed waxay ku suuroobi kartaa in Sool iyo Sanaag dadka jooga ay wada fadhiistaan, baashaan meel uma socoto, dagaalkanna annagu macnihii waana lagu cidleeyaa inta badan. Reer Gabiley waxba kagama dhiman Muuse iyo tiimkiisii, nimayo waaqac aan u noolaano. Muuse Abokor niman la yidhaahdo sidaasay yidhaahdeen, waa Maareeye iyo dadkiisii, wasiirkan beeraha oo hadda ma arkayse dowladda federaal ku jira dadkiisii iyo ninkan Boqor Buur Madow iyo oo macnihii diidan xataa ciidanka in la qarameeyo, waxay leeyihiin annagu waxa weeye waxaan u baahannahay inaan Khaatumo aan macnihii dhulkeenna inaan la goosanno. Waa dadka Caynaba degan, Caynabana Sool ay ka tirsan tahay. Marka niman la yidhaha Maxamed Abokar ayaa waxay taagan yihiin waa edab darantihiin, 30 sano waxaan usoo rafaadnay cidla kagama tegayno, yeelkadiinni iyo yeelkadiinni iyo danteenna iyo dantiinni. Sidaasay ku kala tageen. Shir 4 maalmood idaacadaha lagama sheegin shirkaasi, anaa hadda kuu sheegaaye, qarsoodi buu ahaa shirkaasi 4ta maalmood iyo 4ta habeen u socday. Habar Jeclo wax danoo noogu jira ma lahanay dheheen. Waa dadkan degan Qorilugud iyo mataqaanaa Qorilugud dowladdii Siyaad Barre markay dhacaysa iyadoo loo diyaarinayo degmo ayay dowladdu qabtu dhacday mawta, waa Buuhoodlay u dhowdahay. Marka Caynabo iyo waa taqaanaa reer Yonis Biciido waay ninka la yidhaahdo Buur Madow, ninkan ma arkayse Maareeyana waa reer Yonis, aan malay Yonis waay. Marka macnii Muuse Abokor waxay iska soo jareen ilaa Habar Jecel saasaa loo kala qaadaa miya, Maxamed Abokar iyo Muuse Abokor. Muuse Abokarkaana macnihii ciidan badan, nimanka macnihii dagaalamaya go'ay waay oo safkan hore ku jira oo macnihii SSB da wata iyo waxaas. Waxay yidhaahdeen annagu macnihii nimankan Dhulbahante waa isdhalnay, waan isleenahay, derisaan nahay iyo dhulka Barkayn nimanka u dhow waay. Waxay dhaheen waan la heshiinaynaa, macnihii waxaan aas-aasaynaa dowlad goboleed, shuruuddii inaan dhammaystirno si Sool iyo Sanaag laysu keeno. Markaas kadib labadaasi gobol haddii laysu keeno ee is yeeshaan, wixii aan ku darsan karnana aan ku darsana laba iyo wixii ka badan, macnihii Xamar si aan toos ugu wada tagno, Soomaaliyada aan wax la qaybsanno. Marka horta ma arkaysa xisaabta Habar Jeclo meeshaasay maraysaa. Cabsi marka waxaa jirta inay islaayaan gudahooda, inay isdilaana laga baqaayaa. Nimanna waxay leeyihiin ma shaqaynayso, waa Maxamed Abokar. Muuse Abokarna waxay leeyihiin of course way shaqaynaysaa, maxaa annaga Habar Yonis iyo ma arkayse Habar Awal keliya inay nagu shaqaystaan. Hadda maanta Habar Yonis baa joogta, Ciro waa Habar Yonis, ma arkayse shalayna macnihi Muusuu ahaa, waa Habar Awal. Annaga maxaan ugu baaba'aynaa meeshaan? Deegaanadeena horumar male. Ma arkayse Gabilaya sida Washington ay u dhisan tahay, jidadka waad aragtaa.
Annaga barigaasi cashuurta unbaa laga qaataa, xabaddana annagaa naloo dhigaa. Waay nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed, cunaqabataynta annagayna saaran tahay. Waxaa weeye maciishadii way kacday, qudradda halka xabo cambaa ee dhulka Mayland laga keeno Laascaanood buu noo soo mari jiray, ganacsigii wuu kala xirmay. Ma arkayse macnihii dekadaasi uma dhowin oo macnihii Berbere wixii ka yimaadaa dhanka Gabiley, Hargeysa ay aadaan. Ma arkayse annagu Boosaaso wixii ka imaaday iyo Muqdisho ayaan ku noolayn iyo Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool haruurka ka imaanaya. Marka sidaa awgeed, why are we dying of macnihii maxaan ugu dhimanaynaa starvation, macnihii financial crisis, dhiigbax, macnihii infrastructure ma lihin, macnihii yani jidadka hadday noqoto, macnihi mashaariicda inta badan waa laga ilaabay meeshaan. Laakiin dhimashadii annagaa u horreyna, annaga unbaa waalwaalan, dagaalka gala un baana la yidhahdaa, xamaasad un baa naloo shidaa. Nimankaasina xisaabtooda meeshaas ay joogtaa. Walaalayaal, warka waa uu badan yahay. Waxaan rabaa doodda inaan ballaarino. Markaan anugu saacad iyo ku dhowaad badh baan hadlaayay. Marka anigu waa inacaysaan haddaan maanta o dhan hadlo, war igama dhammaado sida dadku ay sheegaan. Waxaan doonayaa marka inaan macnihii soo qabto Cabdisalaan. Cabdisalaan, salaamullaahi calaykum. Cabdisalaan oo maxaabiista waa la soo dayn rabaayaan ku dhahay. Warkii ma soo baxay oo maxaabiistii Xamar ma laga soo dejiyey? Waxaa loo socday intaasi ma noqotay mise been waay?
Macalin, waynu sheegnay de anigu habeenkii baan ka hadlay. Dadka habeenkii waxay u hadlayeen ama macalinka adiga laftigaaga waa weydiisay, miyaad masayr hadlaysaan? Muxuu ahaa reer Puntland haddaad tihiin ma ka masayrsan tihiin? Muxuu ahaa adiguna horey baa ugu dhigto dee weriyaa taa warka xogta waa raaysaa waana heshaa. Warkii sidii aynu sheegaynay bay noqonay. Aniguna laftigeeduna waxaan sheegayay bay ahayd. Marka waxay ku bedesheenna oo hadda annaga cadow aan u jeednana ma jiraan, lacag baa la kala qaatay baa lalahaa. Dee ninkaanu waa iska qaaday. Horta kan dee taad walahayo oo ina Jabuuti waa nin reer baadiya, waa reer miyi waaye. Roobkii Ilaahay keenayba hataa wuxuu lahaa Ilaahay baa ku soo dhoweeyey oo annaga keliya kuma soo dhoweynay. Waad arkay roobkaas, Ilaahayna waa ku soo dhoweeyey marka roobka keenay lahaa. Iyo gabadhan labaduba waa dad reer miyi, hataa Ilaahay bay dembi ka garayeen. Oo iyaduna lahay waa roob loo roob buu keenay. Muxuu ahaa ninkan laftigiisu madaxweynaha sheeganaya, anigu dee wuxuu yahay waa la arkay oo hadda dadka Soomaaliyeed maanta anigana u faahfaahin maayo. Wuxuu yahay waa loo jeedaa. Meeshana loo
Aad iyo aad Cabdisalaan ku soco.
oo Cabdiraxmaan Khaliif ka yimid
Isdaba dhigo.
Dad badan oo siyaasiyiin oo dad badan oo siyaasiyiin oo Axmed Garaash ka mid yahay oo madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland uu ka mid yahay, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanka qolada Somaliland, nimankii garaadada ahaayoo oo muxuu ahaa 15 garaad baan u malaynayaa sida laygu yidhi, anugu ma hubo inay leeyihiin garaadadiina meesha wax ka muuqanaya ma lahayn. Ninkan hawsha isagaa iska watay. Marka hawshaasu de way dhammaatay, way dhammaato dee waa arkaysay qaabkii ku dhammaatay. Kuwo kaloo la sii daayo la qarinayana waa jiraan baa laygu yidhi, anugu ma xaqiijin karo. Laakiin annagu shalayto meeshaan dagaal baa la galay, dagaalkaa la galayna muxuu ahaa reer Puntlandna way galeen iyo iyagu waa la wada socday, rag bay iyagu qabteen. Muxuu ahaa annagana muxuu ahaa rag baa nala ka qabsaday. Waxay ahayd shalayto maadaama annagoo dowladda oo dhisan oo Puntland muxuu ahaa baan dowladdii ka hoos baxna ku dagaalamayna magaca Khaatumo, annagoo iyaga ku tixgelinayna, annagoo ka baqnay in ay yidhaahdaan Puntland baa na qabsanaysa. Rag baa marka shalayto raggan meesha hadda ku xidhan waa raggii ciidamada Puntland ay soo qabteen oo iyaga weliba ay ku wareejiyeen bay u badan yihiin. Marka maadaama rag kale ay ku maqan yihiin dhinaca Somaliland, waxay ahayd in ma garanaysa haddii dad la sii daynayo, dadkii shalay wada dhimanayo naf iyo dhaqaale wada dhimanayo, in gorgorta laga galo oo muxuu ahaa ciidamada dadka xagga ku maqan iyo dadka halkan joog lasoo bandhigo oo la yidhaahdo muxuu ahaa raggaana la sii daynayaa. Waana muxuu ahaa annagii dhammaa maxay ahayd toy talana nalama weydiin, waana nala ku xirxiray oo Laascaanood rag reer Puntland oo weliba ciidamadii dagaalamaya ka mid ah baa lagu xirxiray. Marka Marka haddayba go'aanka qaateen, annaga hadda waa hambalyeynanaa nimankaas Soomaaliyeed oo la sii daayena kama fogeynana. Waxaan leenahay, muxuu ahaa, ay ku tilmaameen inay ahaayeen dad duruufaysan, mana ahayne, intii ugu xoog badnayd bay ahayd oo nimo dhalinyaraa bay ahaayeenoo intii ugu xoog.